Maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera shir labadii maalmood ee u dambeeyey u socday qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, xoolaha, biyaha iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ahayd hay-adda caalamiga ah ee FAO. Waxaa halkaasi ka hadlay kulankan muddada labada maalmood ee u socday wasaaradahan kala duwan ee dalka ee ka shiraayey xogta ku saabsan maaraynta biyaha iyo dhulka ee loo yaqaano IMC, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Mustafa Cumar, oo ka warramay waxyaabaha kala duwan ee lagaga hadlayey shirkaasi.
Waxaa maanta halkan noogu soo dhammaaday shir ka socday 2 maalmood magaalada Berbera, shirkaasoo lagu gorfeynayey xarunta kaydka xoogaha dhulka iyo biyaha. Waxaan runtii wuxuu ahaa shir 2 cisho discussion noo socday oo shanta wasaaradood ka khuseynaya, ka wada shaqeynaya iyo Inleford qaabkii projectgaas loogaga faa'iidaysan lahaa ee ugu wanaagsanay dowladda, structurekiisa looga bedeli lahaa, wax badan wax lagu soo kordhin lahaa. Waxaana isla qaatay qodobo muhiim oo anfacaya sharciyan iyo waxtar ahaanba, waxtarka u leedahay xaruntaas dalka gudihii dalkeena Somaliland iyo wasaaradaha ay la shaqaysaba. Waxaa la isku raaca oo kale in cooperationka iyo wada shaqaynta wasaaradahu iyo si mashruuca looga faa'iidan lahaa qaranka ay tahay muhiim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha in xogta ku saabsan dhinaca biyaha iyo dhulka iyo sidoo kale in wada shaqaynta ka dhaxaysa in wasaaradahan kala duwan ee ka qayb qaadanaya.
Waxaa halkan ka socday kulan ku saabsan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshayntu, nuxurkiisuna uu ahaa khuseeye xarunta maaraynta biyaha iyo dhulka ee loo yaqaano IMC. Waxaa si gaara uga soo qayb galay wasaaradaha khusayso ee ka mid tahay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, wasaaradda horumarinta biyaha, wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda xoolaha iyo maxaa la dhahda iyo rularka, iyo wasaaradda qorshaynta, hay-adda ka hortagga masiibooyinka. Waxaa kaloo iyaguna nuxurka shirkuna wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa ama lafagur loogu samayn lahaa xarunta maaraynta dhulka iyo biyaha, sidii shaqadeeda, wada shaqaynta la leedahay hay-adaha ay wada shaqeeyaan loo xoojin lahaa, iyadana qaabkeeda farsamo iyo qorshe hawleedkeeda iyo sharciyadeeda wax layska weydiiye badan, isla markaana qodobo muhiima sida agaasi Mustafa sheegay laga sheegay. Waxaa kaloo iyadana kulanka qayb ka ahaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO loo yaqaano, oo runtii iyaguna nala joogay. Waxaan ugu horreyn jecelay Ilaahay ka soka inaan u mahadnaqno wasaaradda qorshaynta oo doorka qabanqaabada koowaad lahayd, sidaasi lamida hay-adda FAO oo runtii farsamada iyo qayb weyn ka qaadatay. Hadday dee madaxdooda halkan jooga ay nagala joogaan, Ugo Uko, Dr. Cali Ismaaciil iyo dhallinyaradii kale ahayd. Runtii wuxuun bay ka turjumaysaa kulankana hay-adaha dowladda ee shaqa wadaagta ah ee qaabilsan arrimaha runtii dalkeena muhiimka waa waxay u baahan yihiin maxado farsamo oo shaqadooda ka caawiya oo shaqo badan la qabta. Runtii aad baynu ugu faraxsannahay maanta in dalkeenu horumar fiican marayo, dadaal badan la wado. Kulamadan wuxuunba ka mid ahayn kulamada arrimaha khuseeya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Faysal Cali Sheekh.
Agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay kulankaasi oo ay ugu horreyso wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland.
Oo xarunta IMC la yidhaahdo oo ah informationka lagu ururiyo biyaha iyo dhulka, oo runtii muddo soo shaqaynaysay, xarunteedii la dhisay, qaybo sidii ay u noqon lahayd hay-ad shaqaysa oo howlaheeda runtii si madax bannaan informationka hay-adaha dowliga ana la wada shaqaysa dhammaantood oo u qaybisa informationka, ay xarun inoo noqoto. Shaqadeedii baa runtii la waday oo muddo soo socotay. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha IMC Jamaal iyo Ugo iyo groupka FAO Cali Ismaaciil iyo Okomo iyo groupkooda oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo DG-yadan muhimka ah ee runtii ka soo qayb galay, Nafiso wasaaraddii biyaha, agaasimihii guuda Ducaale, agaasimaha Cabdirashiid, Cabdirasaaq oo isna xanaanadii xoolihii halkii magaraysa, wixiiba waa ku wada jiraan.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.